Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda dhammaan meel walbaa joogtiin. Waa King Deeqsi Official, halkan nagala socotiin. Fadlan haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba hanaga ilaawin. Galabta waxaan rabnaa banaankan inaan ku dubno clip aad iyo aad u macaan, hal hees oo macaan inaan reaction ka bixiyo. Anigoo ool kurab idin soo gudbin jiray barnaamij kale aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku leeyahay haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment intaba hanaga ilaawin. Waa King Deeqsi oo idin leh nooli kulanta iyo isku soo noqod wanaagsan. Galabta waxaa kawaanka noo saaran heesta Lii Caato, inaan kaa fikiro, oo mar dhow soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan heestaas reaction aan ka bixino, jawigan macaanna aan ku qaadano, maadaama heesta aad iyo aad u macaan tahay. Marka waxaan leeyahay nala socod wanaagsan. Qaabka loo sameeyey, tusaale ahaan videogan hadda horteeda yaalo, aamusnaanu ku bilowday, Lii Caato soo galaya gudihii iyo ma aragtay dadkii oo wada aamusan, adiga asagoo hool fadhiya wey.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Lii Caato.
Farid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fursadii noqodee.
Macnaha wuxuu leeyahay fariid yahay daraadda jeceyl baa igu furmay. Micnaha hees buu wuxuu ka dhex qaadaya goob maaragtay lagu caweynayo, muusigadii asagaa garaacanayo. Micnaha directorka heestan sameeyey macnaha aad iyo aad ayuu ugu fikiray, because hal meel unbaa lagu keenay, hal meel unbaa lagu sameynayay, kamay kala dudubneen. Marka wuxuu leeyahay fariid yahay daraadda jeceyl baa igu furmo.
Uu dhaho la fuli. Farid yahay jacayl dartaa.
Teeda kale goobta waxaa ka muuqda dad kale oo aad iyo aad qiimo u leh. Heestan waxaa la jilaysa Najm Nashaad, Muna Faysal, Axmed FJ, dad badan baa meesha ku jiro oo dee iyagana maaragtay kaalintooda ka qaatay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay nala socda heesta, aad iyo aad baa loo waa lagu kulmay.
Igu faafayba fursadii noqodee, kuu dhaho la fuli. Bilafahan xubbiga ficilada sharka firagaarasi.
Teeda kale waxaan leeyahay ninkan waa heestiisa labaad uu soo qaadayo. De heesta micnayn kale uma baahnaba, erayadeeda waxeeda dhanba waxaa waaye waa erayaal la fahmayo, waa erayaal maaragtay dee diiqad leh, erayaal maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad maaragtay dee loo dareemayo.
Kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Ka feejignaaw go'aan aan maaragtay dee qiimo gelin. Waa inaad ka feejignaataa wax walbo ani adig ii kaa xiraay. Micnaha daraadaadaan waan ku jeclahay, jeceyl baan kuu qaaday, kana feejignaaw. Dee Najma Nashaad qaabkii usoo eegeyso heesta, macnaha in iyada loo wado way dareensan tahay.
Bilafahan xubbiga ficilada sharka firagaarasi, kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Iyadii yaa soo kacday, dee hoolkay soo fuushay kolley.
Inankaa fikiro kugu fikiro qalbigay farey, farxaday ahow hana iga fogaa.
Waa korsiga heesta, inaan kaa fikiro kugu fikiro qalbiga i faray, macnaha inaan kaa fikiroba qalbigayga ka dambeeyay, micnaha waa wax qalbiga ka soo go'ay.
Inankaa fikiro kugu fikiro qalbigay farey, farxaday ahow hana iga fogaa.
Waa hees maaragtay dee qiimaheeda iyo dareenkeeda wadata, fasiraad kale xataa uma baahno. Waa laisku soo jangooyey, muddo bil baa la sugayay inay soo baxdo, la wanaajiyo. Dee aad iyo aad bay u qurux badan.
Samogid ina taha filkee taka fiirsaade qalbiga fure ku farxeen ka helay.
Jiliinkiisa qaabka u jilaayana waa qaab maaragtay dee maasha Allah ah.
Soo ina taha filkee ka fiirsaade qalbiga fure ku farxeen ka helay.
Qofka kaliya aan ku fikiro, ku farxo, aan ka helaa tahay wey macnaha.
Fudeedyo ku dili.
Fudeed yuu ku dilin.
Faragelin cishqiga iyo lagaaga furin. Dadka kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta.
Macnaha dadka kalena sirteena hala wadaagin bukooda. Macnaha meeshaas waxay tahay dadka waxaa jira noloshaada dad aa ugu sheekeynaysid ama dad aa wada sheekeysataanaa jiro. Marka meeshaas waxaa leeyahay sirteena iyo arrimaheena qof kale ha u sheegin, macnaha hala wadaagin ama qof kale hala xaman.
Fudeedyo ku dili.
Weligaa ha fududaanin, macnaha fududeedka beryahan waa batay, noloshaa saas iska noqotay.
Kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta. Inaka fikiro aan kugu fikiro qalbigay faree farxadii ahaw hanayga fogaa.
Saa u malay kulley heesta maaragtay halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa hees dareenkeeda wadata, qaabka loo sameeyey iyo qaabka loo hagaajiyey intaba maaragtay is wadato. Dee koorsigeedana aad iyo aad u macaan yahay. Qofka kamerada sameeyey, producerka, productionka intaba maaragtay dee aad iyo aad ay maaragtay loo hagaajiyey. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda qaaska ah iyo kuwa maaragtay hadda nagu soo biri rabo, ku mahadsan tahay daawashada videogeena aad daawatay. Waxaan leeyahay haddii uu kugu cusub yahay ama wejigay uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe, like, share, comment intaba naga soo bixi saa mar walba wejigeena quruxda badan aad u daawato. Halkan anaga hadda aan wax ku duubayno waa banaan weyn iska cidlo ah. Jawigana aad iyo aad u macaan yahay, hees aad iyo aad u macaan oo jawi macaan in loogu sameeyo loogu talagalay ayaan idin soo gudbinay. Marka waxaa nagu caawiya. Marka waxaan idin leeyahay King Deeqsi oo idin leh mar kale iyo markaanba nooli kulanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.